Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Taako Media. Qaybtan waxaynu ku falanqayn doonaa akhbaraadka dibadda, wararkii ugu dambeeyey Xuutiyiinta Yemen oo gantaalada balastiga ku weeraray magaalo xeebeedka Badda Cas dhacda ee Moha, ka gadal markii ay diyaaradaha qumaatiga u duula ee kooxdan iyo sidoo kale gantaalada balastiga ay ku garaaceen magaaladaasi. Waxaan kula wadaagayaa xaddiga khasaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan lagu qaaday magaaladan istaraatiijiga ahi, macluumaadkii ugu dambeeyey weerarkaasi iyo dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee Yemen oo si weyn dignina uga dirtay weerarada isdabajooga ah ee lagu qaadayo halkaasi. Macluumaadkaasi iyo wixii kusoo kordha ayaan qodobkaas ku eegi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aanu idinla wadaagi doono oo aan idiin soo baahin doono waxaa qayb ka noqonaya wadaxaajoodyada u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iran oo meel wanaagsan maraya, iyadoo garabyadu la tilmaamayo in dhowaan si toos ahi ay isu hor fariisan doonaan. Wasiirka waa wasiir ku-xigeenka difaaca dowladda waddankaasi Iran waxa uu digniin cad u diray cid weliba oo markaasi isku dayeysa in dhibaatooyin ay u maleegto dowladda waddankaasi Iran, waxaana uu sheegay inay ballaarin doonaan nidaamkooda difaaca dowladda waddankaasi Iran. Markab ay leedahay dowladda Cismaanna waa la duqeeyey. Iran ayaa lagu eedeeyey in ay ka dambeysay falkaasi. Macluumaad ayaan umuurtaasi idinkaga haya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa qayb ka noqonaya safiirka Israa'iil Maraykanka u fadhiya ayaa waxa uu sheegay in marnaba Iiraan aysan ka labalabaynaynin qorshaheeda ku aadan weerarada, haddii ay 60,000 oo qof in ka badani ay mar qurihii ka dhintaanna ay sii wadi doonto, taasi oo muujinaysa halka adkaysiga uu ka gaarsiisan yahay dowladda Iiraan iyo qaabka ay uga mintidaysa dagaalka isbahaystay ee markaasi reer galbeedka. Macluumaad urursan oo ku saabsan umuurtaasina waan kula wadaagaya. Daawada, qodobada iyo waxyaabaha kale ay nagu soo kordha ayaan kula wadaagaya. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamayn, sidoo kale muuqaalka noolaa gare furo gambareelka si aad u rugmato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu sii ambaqaadno. Wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in kooxda Xuutiyiinta Yemen ay weerar culus ku qaadeen magaalada dhacda dhinaca xeebta Badda Cas ee loo yaqaano Moha, waxaana la tilmaamaya in gantaalada balastiga ee ay kooxdan ku hubaysan tahay lagu harqiyey magaaladaasi, islamarkaana wararku waxa ay tilmaamayaan in dhismayaal iyo goobo kale oo ganacsi dhulka lala simay. Tani ayaa la tilmaamaya inay dhalisay xaddi khasaaro oo baaxad leh. Dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Yemen ka ramisa qaybo ka midihi ayaa waxa ay weerarkan ku sheegtay inuu ahaa mid bahalnimo, islamarkaana lagu dilay toddoba qof, halka 17 qof in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana sarkaal sare uu u hadlayay dowladda uu sheegay in weeraradan ay kordheen maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana weerarkii dhowaan lagu qaaday magaalada Al Aqa ay tahay iyaduna mid kale oo weyn. Sidoo kale marinka Baabulmandab ayaa weeraro sidoo kale ay ku beegsadeen kooxdan Xuutiyiinta Yemen, waxaana la tilmaamayaa in weeraradooda ay laba jibaareen. Inay kooxdan weerarada laba jibaarto waxaa sabab u ahaa ayaa la leeyahay Sacuudi Carabiya oo weeraro ku beegsaday qaybo ka mida goobaha ay ka arrimiso kooxdan oo ay ka mid tahay magaalada Sanca, ka gadaal markii elboorka ay duqeymo ku weerartay dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waxaa la tilmaamaya marka in gantaalada ay ooda ka qaadeen, islamarkaana kooxdan ay laba jibaartay weerarada aan kala joogsiga lahayn ee ay ku qaadayso guud ahaanba goobaha istaraatiijigihii ee ku yaala gudaha waddankaasi Yemen. Waxaana ay u muuqanaysaa mar kale dagaal sokeeye in ay cagaha la gelayso guud ahaanba dowladda Yemen iyo dhibaatooyin kale oo ay aloosayaan wadamo reer galbeeda iyo sidoo kale dowladaha dariskilaha oo ay Iiraan oo ay ugu horeeyaan Iran iyo sidoo kale dowladaha taageeraan Iran iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya iyagu arintan si weyn uga shaqaynaya. Waxaana la tilmaamaya in xaddiga dhaqdhaqaaq ee kooxahan ay Geysanayaan ay laba jibaarmeen, islamarkaana maalmihii ugu dambeeya ay ahaayeen kuwa marba markii kasii dambeeya xargaha sii goosanaya, islamarkaana kasii daraya, waxaana loo arkaa inaysan ahayn kuwa aan loo qaateyn ahayn. Hubkan ugu badan kooxdu waxa ay ka heshaa dowladda Iiraan, waxaana loogu talagalay in la baaciyo guud ahaanba wadamada taageera reer galbeedka oo ay Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo kuwa kale oo markaasi dunida Khaliijka ka mid ihi la doonayay in lagu weeraro. Hase haatee waxaa la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadan hadda ay u weecdeen isla gudaha waddankaasi ka gadaal muddooyinkan dambe oo aanan wax dagaal dhicin. Sanadii 2022-kii ayaana ugu dambeysay dagaal toosa. Haddase waxaa la tilmaamayaa in dhabbihii dagaalka ay hayaan, islamarkaana maangala ay tahay in dagaal sokeeye uu toos uga qarxo gudaha waddankaasi Yemen. Xaddiga dhaqdhaqaaq ee xargaha goosanaya ayaana la tilmaamaya in marba markii kasii dambeysa ay kooxo kale aloosayaan oo siyaabooyin kala duwan warara uga geysanaya gudaha waddankaasi. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaana hoosta ka xariiqay in ay khasaarooyin laxaad lahi gaarsiiyeen waxa ay uga yeereen dowladda aan taagta lahayn oo ka talisa gudaha qaybo ka mida gudaha waddankaasi Yemen. Wix macluumaada oo qaybtan kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wadaxaajoodyada Maraykanka iyo sidoo kale Iran ayaa la tilmaamayaa in meel wanaagsan la marinayo, islamarkaana garabyadu waxaa la tilmaamayaa in foolka fool ay isku hor fariisin doonaan ama la isku hor fariisin doono. Telefishinka dowladda waddankaasi ayaa waxa uu baahiyey warbixin, taasi oo ahayd warbixin aad u dheer oo uga waramayo in xeelado dagaal iyo sidoo kale khiyaanooyin loo isticmaalo wafdiga wadaxaajoodka uga qaybgalaya Iiraan. Waxaana laga digay guud ahaanba inay qaataan guud ahaanba wadaxaajood hal dhinac ka raran, kaasi oo lagu qasbayo dowladda Iiraan in aynan u fikirin guud ahaanba go'aanada qaar, islamarkaana laga hoos bixiyo. Waxaana telefishinka uu baahiyey islamarkaana dignino uu diray cidda markaasi uga qayb galaysa kulamadaasi. Waxaana la tilmaamaya hadda wadaxaajoodyada inay meel fiican ku socdaan. Hase ahaatee safiirka Maraykanka u fadhiya gudaha wadankaasi amase maamulka Israel ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda Iiraan aysan kala jeclayn in 60,000 oo qof oo dadkeeda ahi maalin qur'a la dilo iyo in ay dagaalka joojiso ay u roon tahay in 60-kaasi qof ay dhintaan. Taasina waxa uu ku sheegay inay gaarsiisan tahay heerka mintidnimo ee dowladda Iiraan. Waxaana tani ay muujinaysaa in dhaqdhaqaaqiyadu kordheen, islamarkaana dowladda Iiraan ay si weyn uga cabaadayaan wadamada ugu tunka weyn dunida oo Maraykanku ka mid yahay. Waxaana sidoo kale wasiirka wasaaradda, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca ahna kusimaha wasiirka, waxa uu sheegay in tallaabo weliba oo lagu waxyeeleynayo dowladda Iiraan aysan waxba u dhimi doonin, horna ay u socon doonaan ayna wadi doonaan tallaabo weliba oo ay isku difaacayaan. Waxaana uu sheegay in Iiraan ay ka weyn tahay wax markaasi la juujuubo, islamarkaana waxa uu sheegay in ay iska caabin doonaan cid weliba oo isku dayda in awood ay maquuniso. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in dhammaanba la bacriminayo hubkooda casriga ee nucleerka, sidoo kale la kordhinayo nooca gantaalada ee ay leedahay dowladda, kuwaasi oo hoos u dhac ku yimid ka gadaal weeraradii ay ka geysteen qaybo ka mid ah wadamada Khaliijka, islamarkaana khasaarooyin xoog leh lagu gaarsiiyey saldhigyada Maraykanka, askar badani ay uga dhimatay. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in xaaladdu labada garab u dhexaysa ay marba markii kasii dambeysa ay cirkaas kusii shareeraysa. Markii aynu eegno dhanka Cumaan, wadaxaajood ayaa garabyada u socday maalmihii u dambeeyay. Hase ahaatee waxaa la gubay amase gantaal lagu weeraray markaba ay leedahay dowladda Cumaan, oo waxaa lagu eedeynayaa Iran in falkaasi ay ka dambeysay. Walow dowladda Iran aysan ka hadlin, haddana waxaa la tilmaamaya in falkan ay ku eedeysay dowladda wadankaasi Cumaan in ay ka dambeysay Iran oo iyadu ay duqeysay. Markabkan ayaa ahaa mid ganacsi, islamarkaana shixnad ganacsi siday. Hase ahaatee waxaa la tilmaamaya in guud ahaanba la basbeeriyay. Wixii macluumaada oo qeybtan guud ahaanba kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.